Xaflad lagu xusayo 54 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyiga ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaan Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska oo ku beegan 26-ka Juun ayaa xalay lagu qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco. Xafladuna ay ka soo qayb galeen madaxda degmada Burco iyo martisharaf badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, Maxamed Diiriya Xayd iyo Muuse Cabdi, kuwaasoo dhammaantood ka xoog waramay qiimaha ay maalintaasi ugu fadhido bulshada.
Caawa halkan waxaynu joognaa sanad guuradii 55aad ee kasoo wareegtay maalintii calanka laga qaatay gumaystihii Ingiriiska. Inkastoo intaynu gumayste cad ka qaadanay, haddana aynu u gallay gumayste madow aynu u gallay. Caawa dadku dareenkoodii buu halkan ka soo jeediyey. Waxaasna waxaa looga jeedaa dhaxal in looga tago dadka da'yartaa ee aan war ka haynin wixii dalkan loo soo maray. Dadka aanu dariska nahayna waxaan ugu ducaynaynaa in ay fahmaan oo gartaan dantooda gartaan, oo inaanay u hanqal taagin ummad kale ama quruun kale oo aanay markaa wax awooda dushooda ku lahayn. Wuxuu yidhi ninkii gebiyey: "Haddaan mahsanaan jiray miyir doorsanaa beri miiraabayo mugga waa ilbaxay."
Caawa waxaynu joognay 26-kii Juun. Waa maalintii calanka Somaliland laga taagay korkeena 1960-kii. Waa maalintii calan dadka af Soomaaliya ku hadla calankii ugu horreeyey la taagay weeye. Waa maalintaynu markaa haddana simbiriirxanaga koonfur qabannay. Somaliland waxa ay xorriyaddeedii markay Ingiriis ka qaadatay aynu ku logoonay dalka koonfureed ee Soomaaliya.
26 June waa maalin qaali ah runtii. Waynu simbiriirxanay. Waxaa laynagu wareejiyey maamul calan kii u horeeyey ee calan Soomaaliyeeda ayaa laynagu wareejiyey.
Waxaa kale oo xafladan lagu soo bandhigay masrax riwaayadeed loogu talagalay xuska 26-ka Juun. Waa markii u horeysay ee xaflad lagu xusayo 26-ka Juun lagu qabto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.